Su-aalo badan ayaa dadka qaab online noogu soo diray, sidoo kale commentiga iyo dadka liveka noo daawanaya janis waan siin doonaa. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo su-aasha ugu horeyso. Waxaan isku arkay, ayay leedahay gabadhan, waswaas badan, laakiin waxay leedahay salaadda waa dukadaa, waa soomaa, waan akhristaa ducooyinka maalinlaha ah, laakiin dhibka i haysta waxa waaye qalbigayga ayaa wax lagu soo tuuraa sida qof lagu mana sheeganayo oo kale. Waan cudubilaystaa, shaydaankana waa iska naaraa. Arrintaasi way igu soo noqnoqotay marar badan ayaa qalbigayga waxyaaba waswaas badan la geliyey. Maxaan sameeyaa, sheekh?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى gabadhan walaasheen Allah xifdiyo. Qofka inuu waswaas uu ku tuuro, shaytaanka uu ku tuuro, sometimes waa wax iska jiro. Rasuul sal alay wasalam waqtigiisa mar saxaaba u imaatay iyagoo ka dacwoonaya arrimahaas oo qofka qalbigiisa inuu ku tuurayo waxyaala uu xataa afka uusan soo mari karin, uu ka cabsanayo, dhaha wax haddaa qalbiga soo maristo ama ku gaalowda uu isdhahayo. Marka arrimahaas oo kale haddii dhacdo, qofka waxaa loo baahan yahay horta cibaadadiisa inuu ilaaliyo. Tan labaad, in uusan israacin wax kastoo qalbiga ka soo baxo oo uu sawirto inaadan israacinin. Haddaa israacisa dhibaa ka imaanaya. Ha israacin wixii qalbigaaga, afkaaga maadaama uusan afkaaga ka soo bixin nabagaa ku jirta. Hadduu qalbiga kaa soo galo, ka cudubileyso. Axyaanan qul huwallahu axad iska aqriso, Ilaahi subxana watacaala suu kaaga badbaadiyo waswaaska. Sometimes shaytaanka waa cadow waaye, meel kasta uu kaa soo gali karo wuu kaa soo gala. Marka waxaa loo baahan yahay haddii shaki saas oo kale qalbigaaga uu soo galo, iska xir, ha israacinin. Tan labaadna acuudu bileyso, wax kalena isku mashquuli insha Allah tacaala. Allah ku barakeeya.
Waaya sheekh, saa'ilkan kale wuxuu na soo weydiiyey su-aashan ah. Wuxuu leeyahay: sheekh, kheyr badan Allah ku siiyo, barnaamijkii horena aad baan u daawaday, maasha Allah, waan ka helay. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo oo sharxaad guud aad iga siiso sida ugu wanaagsan ee janaabada iyo weysada la isku dhexgelin karo.
Maasha Allah, maasha Allah, waa su-aal fiican waaye. Midna waxaa waaye maxay ku dhacdaa janaabada, maxaa lagu qabaysan karaa ay ku baabi'aysaa, midna sida sunnaha ah waaye. Ayib, janaabada sida sunnaha ugu fiican oo qofka isku daahiri kara waxaa tan koobaad inuu marka hore private areagiisa inuu iska dhaqo, kadibna uu weysaysto, weyse caadi uu weysaysto. Weysada laba qeyb uu samayn karaa: inuu dhammaystiro uu samayn karaa, lugaha keliya inuu dhame, inta kale maahan lugaha ma inta kale inuu dhaqo, kadibna markuu qabaysto uu lugaha dhaqo. Labada qeyb uu samayn karaa. Taas waa sida sunnada ugu wanaagsan waaye, saasaa ugu fiican. Laakiin sometimes waxaa laga qofka inuusan weysaysanaynin, uu rabo inuu qabaysto. Qofka inuu janaabo ka qabaysto laba arrinaa laga baahan yahay. Labadaas arrin waxaa kuwa hore inuu niyeysto iyo jismiga dhan inuu biyaha wada gaaro, from the top oo madaxa ugu sarreysa ilaa lugta ugu horeysa biyaha inuu wada gaaro, laakiin intuusa gaarsiinay inuu u niyeysto. Markuu janaabo ka qabaysto kadib weyse maa lagu leeyahay? Maya. Hadduu u janaabadaba hadduu ka qabaysto, weysena meeshuu ku qabaa, kuma qasbano markaas inuu weysaysto hadduu janaabo ka qabaysanayo. Qabaysyada kale oo jimco inuu ka qabaysto ama caadi inuu qabaysto, taasoo kale oo la isku khilaafsan yahay inuu u niyeysto in kalo. Laakiin janaaba marba hadduu qofka uu ka qabaysanayo, isaalat alxadath alakbar waaye, xadath alasqarna waa hoos imaanaya. Wallahu aclam.
Waaya, aad baad mahadsantaa, sheekh. Saa'ilkan kale wuxuuna soo weydiiyey su-aal ah: sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa gabar Soomaaliyeed, waxay tiri anigoo xanaaqsan ayaa waxaa afkayga ka soo baxay "Ilaahow ninkan ubad dambe ha iga siinin." Waa ninkeeda, waa iyadoo xanaaqsan ayay tiri. Marka aniga tii waa ka soo laabtay oo dembi ayaa iga dhacay. Marka maxaa igula talin lahayd oo aan sameeyaa? Sababtoo ah hadda anigu waxaan diyaar u ahay oo aan jeclahay inaan reerkayga aan dhaqdo, inaan ubad wanaagsan oo saalixna aan u dhalo waan rabaa. Marka maxaan sameeyaa? Maxaa igula talinaysaa?
Bismillaah. Horta meeshan arrintan waxaa naga aan ka faa'iidaysanayna marka hore qofka markuu xanaago inuu isan inkaar la soo boodin. Bidaat subxaan Allah, dumarka u badan arrintan oo inkaarta, xataa caruurteeda inkaaraysay, qaara ayaga xataa is inkaar oo kale. Hadda gabadhan markay dhehaysa Ilaahay carruur igama siiya ninkan, subxaan Allah, wax wanaagsan ma ahan. Waa ninkeeda waaye, waa way wada joogaan, caruurtii dhashay aabahooda waaye. Caruurtan guurka waxyaalaha ugu weyn oo loo guursado waxaa qofka shahwadiisana inuu ku guto, caruurna uu ku helo waay. Caruurtii meesha haddaa ka magan geshid inuu Ilaahay ku siiyo, dabcan wax wanaagsan ma ahan. Dabcan haddana waa aragtay gadaal way ka shalaysay oo waxay leedahay Ilaahay carruur wanaagsan ha iga siiyo. Sidaa darteed marka walaalihii waxaan dhihi lahaa khayr Allah idin siiyo, inkaarta yaa lagu soo boodin, isla marka inkaar yaa lagu soo boodin oo qofka markay arrin uu dhibsada arko Ha cuudu bileysto ama ninka hala hadla, si deganna ha ula hadlo. Taas dhinaca gabadha waa. Dhinaca ninka waxaan rabaa inaan dhaho, ha ku qasbin walaashaa oo xaaskaaga ah oo intaasoo rag adduunka joogta ka soo tagta adig ku soo dooratay inay tamaniso inaysan ilmo kaa dhalin. Runtii wax laga naxa waaye taas. Gabadha inay tiraha waxaa ka keenaysa waxaa waa ninkeeda suu ula dhaqma inay si wanaagsan aysan ahayn, ninkeeda laga yaabo si xun inuu ula dhaqmayo. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa marka nimanka wanaajiya xaasaskiina saa ula dhaqmaysin. Xasuusta xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay: khiyaarukum khiyaarukum liahlihi wa ana khiyaarukum liahli, istawsuu binnisaa'i khayran, man laa yarxam laa yurxam. Marka waxaan dhihi lahaa nimankana xaaskaaga ha ku qasbin inay ku nacdo, ay nacdo xataa inay kula hadasho, nacdo inay wejigaaga fiiriso, kaa dalbato furitaan, nacdo inay carruur kuu dhasho. Intaas dhan ha ku qasbin gabadha. Gabadhan waxaan leeyahay haddii dhib ku gaaro ha sameynin arrintaas, sameynin. Khayr Allah ku siiyo, wallahu aclam.
Waataa daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan telefishinka Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkuna oo barnaamijka su'aalaha diiniga ah iyo weliba jawaabaha oo maanta diyaar noo yahay Doctor Sheekh Axmed Yemani. Khadka telefonka ayaa fursad idiin siin doonaa goordhow, laakiin Sheekh, khadka telefonka dadka shaashada ayaa ugu soo qoraynaa. Qof kale ayaa wuxuuna soo weydiiyey: Sheekh, qaralaa ku siiyo, hooyaday isniin kasta iyo khamiis walba way soomi jirtay inta aysan dhiman, marka anigu ma u soomi karaa hadda? Tan kale, qur'aan ma u aqrin karaa oo u diri karaa iyada?
Waa su'aal fiican. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa maata ibna aadama inqataca camaluhu ilaa min halaath. Qofka ibni aadamka markuu uu dhinto camalkiisa wuu go-a, waxaan saddex arrin ka ahayn: sadaqa jaariya in loo bixiyo, cilm uu ka tegey, kitaab uu ka tegey, Imaam Albukhaari oo kitaab uu ka tegey, Imaam Shaafici oo kale cilmi uu ka tegey, iyo walad saalix yadcuu lah. Saddexdaas waxaan ahayn waa go'aayeen. Marka xadiidkaas waxaan ka faa'iidaysanaa marka saddexaas waxay keeneen inuu go'aayo. Gabadha marka walaashay waxaan leeyahay, hooyada waa jeceshahay, gabar baariyaata, khayr Allah ku siiyo. Waxaa loo baahan yahay marka sida ugu fiican oo hooyada wax u gaarsiin karta waxaa waa kow inaa u duceysid, mar walba u duceysid. Rasuul sal ly slam xadiid wuxuu noogu sheegaya qof aakhara inuu imaanaya arka buurar badan oo arkaayo dah oo ajir inuu arkaayo. Markaas wuxuu li: Ilaahayo, aniga ma leehiye, intay keentay? Markaas waxaa li: walad saalix oo dhashay ayaa kuu keenay, ayaa kuu soo shaqeeyey, kuu soo ducooyey. Marka u ducooy hooyada, u ducooy ama sadaqa jaariya u bixi ama isugu dar. Qaybta labaad oo qur'aanka loo aqriya ma gaara mise ma gaarayo waa mas'alo khilaafiya, culummada ay isku khilaafeen. Qaarna waxay dhaheen hadduu qofka qur'aanka aqriyo ajirkana uu dhaho Ilaahu ajirkan laqaan lahaay waalidkiiyaan u niyeysta ama waalidkiiyaan u hibaysta hadduu dhaho waa gaaraysaa ay dheheen. Laakiin waa masala khilaafiyaysaan sheegay. Waxa la hubo ay gaarayso 100% xadiid nabiga ku soo aroor waa sadaqa jaariya iyo ducadaas oo loo duceynayo. Mar gabadh walaasha waxaan leeyahay soonkaas adiga isniinta, adiga khamiista, adiga hooyadaa oo kale noqo, ku dayo soon adiga adaa iskale soonkaas, laakiin wixii sadaqa iyo duco ha kala bakhiilin hooyadaa. Wallahu aclam.
Waa tahay, su'aalaha aad bay u badan yihiin. Gabadhan waxay na weydiisay: Sheikhow, waxaan ku weydiiyey ayay leedahay su'aal toddobaadkii hore lagu weydiiyey, laakiin tani waa bilcagsi.
Okay.
Oo tii hore dumar ayay ku saabsaneed, laakiin tani ragga ayay quseysaa. Marka haddii aan su'aasha u dhaadhaco, waxay leedahay gabadhani: ninkayga wuxuu ahaa nin wanaagsan, salaada dukada, soonka sidoo kale ku wanaagsan iyo cibaadada, laakiin markii uu America yimid ama America la keenay wuu isbedelay oo wuxuu bilaabay isticmaalka muqaadaraad.
La xawla.
Fursad fiican ayaa siinay, qoyskiisa ayaa la xiriiray, fursad kale ayaa siinay. Hadda xaaladiisa wax isbeddel ah ma jirto, xitaa caruurtii ayaa soo weynaatay oo hadda ay isqabanayaan. Marka maxaan sameeyaa?
Ustaad, arrintan waa arrimo laga naxwaa runta labada dhinacba. Last week waxaan umaleynaa tii cagsi aan ka jawaabayn gabar oo nin soo dacwooday, maantana waxaa soo dacwoonaysa gabar. Arrintan marka waxay ku tusaysaa arrin jirto oo socota inay tahay. Runtii waa arrin laga naxa waaye qofka markuu soo galo inuu isbedelo. Runtii sometimes waxaa soo xasuusan xadiidka Rasuul sal alay slam uu dhahayo qofkiina waxaa laga camal ahlu janna inuu sameeyo, markii shibir u dhimaato inuu sida kale naarta loo naarta uu sida ku aado. Marka waxaan dhihi lahaa maamadaas ama walaashaas, waxaan dhihi lahaa khayr Allah ku siiyo, intii ninkii aan ula dardaaran unba adina kula dardaarmayna, oo ah marka koobaad inaa ninkaada waanisid, u caqli celisid, una duceysid. Waana si tartiib u waaniyo xikmad ku jirto. Sometimes qofka markaa qaylisid wax ma keenayo. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana.
Marka waxaan dhihi lahaa kow, qofka in la waaniyo oo si degan loo waaniyo iyo in loo ducooyo. Arrintuu sameeyey marka laba mid waaye. Midna waxaa waaye diintiisa effect garaynaysa, midna waxaa waaye akhlaaq darro kale, sigaar uu cabay, meeshaan wax ku sameynaa, waa wax oo toleration lagu samayn karo oo lala noolaan karo. Waxna wax diinta dhaawacayo. Wax lala noolaan kara hadday tahay oo diintiisa aysan dhaawacaynin, caruurtana ay dhibaato ay ku sameynaynin, diintiisana aysan dhaawacaynin, waxaan dhihi lahaa ha loo caqli celiyo, yaa laga quusanin, ha la waaniyo, ha loo ducooyo, muxaadara ha loo diro, ha lagu celceliyo, lacala Allah an yahdiya. Hadday laakiin tahay wax diintiisa dhaawacaysa, hadday tahay oo weyn diinta dhaawacayso, then waxaa u tagtaa marka culummada magaalada joogto u tag, si oo barnaamijkan sidii ninka uu furi karo arrintaas oo kale markay gaarto. Aan uu sheegnay gabadha haddii wax diinta dhaawacaysa haday tahay, culummada u tag, arrintan u sheeg, waxay ku dhahaan fiiri, waxaa ku tiraa ninka maadaama diintiisaanta waxaan u baahanay in laga fasakho. Markaasoo kale gabadha xaqa u leedahay inay dalabto fasakha dalbato, maadaama ninkan diiniyan uu inxiraaf u sameeyey, walciyaadu billah, wallahu aclam.
Dadka naga daawanaya telefishinka Universal waxay naga soo wici karaan nambarka shaashadda ku qoran hawa haddii ay doonayaan inay sheekha si toos su'aal u weydiiyaan. Sheekh, su'aal kale ayaa saa'ilkan noo soo qoray, wuxuu leeyahay Sheekh, waxaan ku xiranahay masaajid ii dhow masaajidkaasi. Intaanan su'aasha ku weydiin, waxaan jeclaan lahaa qofkan dibadda naga soo waca inaan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum salaam.
Ha walaal, magacaada iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaan joogaa dhiga, wiil dhallinyaraan ahay, magaceyguna waa Cabdiraxmaan Faysal Aadan.
Haye Cabdiraxmaan, soo dhow.
Mar shiikh, waxaan ugu baahnaa walaal, salaadaan tukadaa, laakiin mar walba markaan soo weys qaato aan salaada galas dhaho, sujuud markaan sujuudayo wax yaroo tifiq ah iga imaado oo biyo waxay tahay mashii kaadi ah. Marka dhibaatadaas weydiiyo.
Waay.
Bismillah.
Waad mahadsan tahay, jawaabta la soco walaal.
Walaal Cabdiraxmaan, marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ku weydiinaya inuu ku caafiyo, dembi dhaafna Allah kaaga dhigo. Haddaa dhakhtar aadi kartidna insha Allah tacaala inaa aadid way fiican tahay. Tan labaad oo u tageen waxaa waaye qofka waxaa la dhahaa laba mid waaye. Midna waxaa waaye wax shaki ka keena waaye, oo Rasuul sal slam wuxuu inoo sheegay qofka waxaa laga yaaba markuu salaada galo inuu shaytaan oo khanzab la yiraahdo, magaciisa khanzab la yiraaho, ayaa qofka wuxuu ku sameynaa markuu salaada galo oo wuxuu sameynaa inuu waswaasiyo, wuxuu ka dhigaa qof neefka timid oo kale ka dhigaa. Bal athar qaarkood waxay leeyihiin gadaashiis inuu tago uu ku neefsanaa oo wuxuu ka dhigaa wax neefka imaatay ahaan. Taas waa Rasuul sal alay wasalam uu yiri qofka markay shakigaas oo kale ku dhaco salaada yuusan ka bixin ilaa uu arko qayla uu maqlo, neefta qayladeeda uu maqlo, ama dii kale wax uu uriyo. Taas mid waaye. Midda kalena waxaa waaye qofka inuu qabo salis bowl wax la yidhaaho, qofka kaadidiisa inuu qabo jiro oo jirta qofka kaadi inuusan kontrooli karin. Qofkaasoo kale marka laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, intuusan salaada gelin oo wuxuu sameynaya suuliguu aadaa, muqshuu aadaa, wuu soo dhammaysanaa, hoosuu iska dhaqaa, wuu weysiisanaa, salaada suu ku jiro hadee wax dhibac ka yimaadaan wax dhimala salaadiisu wuu wadanaa insha Allah tacaala, wax dhimala, wallahu aclam.
Waay, saa'ilkan kale Sheekh wuxuuna soo weydiiyey, wuxuu dhahay masaajid ayaa ii dhow oo mar kasta aan ku dukan jiray. Haddii aan damco amba aan ka fogaado masaajidkaasna way igu yara fog yahay masaajidada kale, laakiin wuxuu leeyahay shiiqa ama imaamka masaajidka ayaa isku dhacnay.
Cajiib.
Marka Sheekh maxaa sameeyaa? Maxaa talaa oo sameeyaa? Wuxuu kaloo na soo weydiiyey, wuxuu dhaha gartaasi adee xataa ma geli kartaa? Su'aashaas intaadan ka jawaabin waxaan jeclahay qofkan Soomaali naga soo inaan fursad siino.
Haye, okay, insha Allah. Haye.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaada iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Maxamed Sheekh, kaasoo waxaa magaalada Muqdisho. Shiiqa waxaan weydiin lahaa xaaskaygu ma iga jebisaa salaada?
Waayo, codkaada aadan ugu liita, laakiin waxaa u gartay xaaskayga salaada ma naga jibisaa, naga jibisaa.
Okay.
Haa walaal.
Waay, waa mahadsanta walaal. Waay, marka su'aashan iyo su'aashii kaleba.
Ayib, su'aasha u dambeysa dadka jawaabtii hore ugu soo celinaysaa tan hadda oo xaaska miga jibisaa, weysada miga jibisaa?
Haye, haye. Waay.
Bismillah, xaaskaaga weyse ma kaa jibaysa mise ma kaa jibayso? Waa jumhuur alculamaa. Annaga shaaficiya nahay, waxaan qabnaa Soomaali haddaan nahay xaaska inay weyse kaa jibinayso.
Ayib, markii saasoo kale culimada isugu khilaafan, waxaa loo noqdaa daliilkaa loo noqdaa. Shaaficiyadu waxay daliishanayaan ow laamastum annisaa, dumarka markaa taabataan. Imaam Ibn Kathiir oo ah culamaa shaaficiya ah, ow laamastum annisaa wuxuu ku fasiray waxaa waaye jimaac waaye oo lamsiga caadiga ma ahan. Ayib, laakiin qofkii u qaato lamsigaas weysada way iga jibinaysa oo raba inuu culimmadaas qallido, ha ka weysaysto. Laakiin generally haddii lii weydiiyo weyse ma jibisaa, xaaskaa weyse ma kaa jibinaysaa? Maya, xaaskaagana kaama jibinayso, walaashaana kaama jibinayso, gabar bannaan xataa hadday ku taabata kaama jibinayso. Laakiin gabadha bannaanka inaad taabatid kuuma bannaano. Waxinaan kala saarno waaye, taabashada aad gabadha taabanayso ama ay ku taabanaysana xukun waaye oo ma bannaano. Jibinta weysada ay jibinaysana xukun kale waa oo ma jibinaysa. Su-aasha waxaa waaye maya, ma jibinayso, kaama jibinayso. Laakiin anaga odayaashii hore waxaan ku qanacsana Shaafici inay weysada jibinayso. Hadduu aabba ku qanacsan yahay ama hooyo ku qanacsantay ama xaaska ay ku qanacsantay rabta inay weysaysato, ha weysaysato, go ahead. Laakiin ma jibinaysaa? Jawaabta waxaa waa maya, wallahu aclam.
Waayo, ninkii kale wuxuu leeyahay arrintii Masaajidka ahaa, shiiqii imaamkii dhammaa isku dhacday leeyahay.
Arrinta masaajidka soo xaliya. Isku dhaceen, okay.
Marka haddii aan meeshii ka danaysan lahaa masaajidda kale aan tegi lahana ima dhow yiri.
Okay.
Marka maxaan sameeyaa? Marka tala guudsi.
Bismillah. Horta imaamka masaajidka waxaa loo baahan imaam macnihiisa qaa'id waaye, qaa'id waaye, qaa'id oo hogaamiye waaye. Waxaan dhihi lahaa marka imaamka wax haye.
Hal mar su-aashaas mar kale waxaan jeclahay inaan fursad siino qofkan Switzerland naga soo wacay.
Ayib, waaye, insha Allah dadka telefoonada khalaas haye.
Waayahay, ku soco, waa suuragal bas.
Okay, dadka ahi marka imaamka qaa'id waaye. Qaa'idkana waxaa loo baahan yahay inuu dadkiisa la tirsado ma ahaan, ama ha saxsanaadaan ama ha qaldanaadaan. Imaamku wili caadi imaam ruuxi markuu yahay, diini markuu yahay, dadka kale inuu ka sii sarreeyaa loo baahan yahay. Imaamka waxaan dhihi lahaa marka waa asiga imaamku hadday isku dhaceen, waxaan umalaynaa wax weyn inay meesha jirto ee dhacda umalaynaa. Marka laba waaye. Tan koowaad, salaad meel kale ma aadaa? Masaajidkiisa ku tukada. Masaajidka hadduu yuusan imaamkan waa qof sidaad oo kale salaadoo tujina, masaajidkaa ma xigo. Haddaa laakiin asiga aa dhibsatay, aa nacday oo rabi inaad ku tukatid, dan khalaas masaajid kale waa tagi karta, wax dhib ma lahan. Laakiin imaama isdagaalin masaajidka aga haajira kuguma waaninayay. Waxaan ku waanin lahaa inay asiga imaamka ay heshiiyaan. Haddii magaalada degan yihiin oo aan garanayn, insha Allah adiga kula soo xiriiro, insha Allah tacaala waa gali karnaa insha Allah tacaala. Wasulxu khayr siduu Ilaahay dhahay waa insha Allah tacaala wasulxu khayr. Imaam haddii magaaladan tahay waaye, waa gali karnaa insha Allah tacaala. Waxaana rajaynaynaa oo kulley imaam diin hadduu yahay, Rasuul sal ly slam wuxuu yihi qofka qofka kale ma goyn jiro 3 maalmood waxay ka badan inuu gooyo ma banaano. 3 maalmood wixii ka badan inuu gooyo ma banaano. 3 maalmood ka badan hadduu gooyo camalkooda lama qaadayo. Isniin walba iyo khamiis walba ustaad camalka waa la qaadaa. Allah subxana wa tacala markii camalka loo keeno wuxuu yihi labadan qofood ma heshiiye? Maya, ka taga camalkooda u daaya xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiiyaan camalkooda ha ii keenina. Waxaa laga dadka qaarkooda siniin camalkaaga in la qaadin, ducadeeda maxaa loo aqbali waayo kule camalkaaga lama qaada, maxaa ducadaada la aqbalaa? Marka waxaan dhihi lahaa in heshiiyaan. Walaalkaasna waxaan dhihi lahaa ha aga tegin masaajidka, waxaa taraagalaysa qofka fiican ina adiga noqotid insha Allah tacaala, wallahu aclam.
Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum walaal.
Asalaam waraxmatullah.
Haa walaal, magacaada halkaa naga soo wacayso.
Mahadsantahay Sheekh. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, jazaak Allah for coming online. Marka waxaan su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, maalmaha jimcada masaajid oo aan normally aan u tago salaada jimcaha, salaada anoo ka soo baxaya shaqadayda, one hour, one hour and a half ay dadka qaarkood haystaan. Marka waxaan arkay imaamka masaajidka markii la dhameeyo salaada amina khudbada jimcaha markay dhammaato inay macnaha ay galaan announcement inay bixiyaan between aqim salaa imaamka markuu dhaho iyo intaanan la tukanin dhexdeeda. Marka length dheerna way qaataan. Waxay igu noqotay wax oo macnaha keenayso macnaha like inay usually dadka markay salaada la tugto jimcaha dadku way dareeraan, wixii shaqo u socdo iyo wixii kalaba. Laakiin waxaan dareemay masaajidka inay sameynayaan dadka iyaysan bixin salaada intaysan tukanin ku qabta. Marka waxa waaye aqimu salaa imaamka markuu dhaho uu dhameeyo salaadii, markaasay announcement galayaan. Announcementigana ma aha wax oo masaajidka keliya ku saabsan maaha. Mararka qaarkood waxaa waaye hebel hebel oo qofkiisa ku dhintay magaalo hebel haloo u duceeya ama saan saan. Marka wixii way dheeraanayaan, 10 minutes camal ay qaadanayaan after imaamka uu salaadii uu dhameeyey. Marka sheekho, adiga maxay kula tahay? Aniga xoogaa waan dhibsaday, waayo because dadka time ay ku jiraan mugta inay shaqadooda ay ku laabtaan. Already dadka qaarkood 30 minutes ay masaajidka u soo socdaan, ka bacdi khudbadii aad u fadhiisatay, ka bacdina waxay noqonaysaa marka inaad 10 minutes kale eega ay kaa qaataan.
Waana dhibsaday, mana raban inaan imaamka aan confrontation aan ku sameeyo. Adiga inputkaaga muxuu yahay? Jazaaka Allah.
Jazaaka Allah khayr walaal. Allah subxaana watacaala ha ku xifdiyo marka hore, dembi dhaafna Allah ku siiyo. Runtii waxaa wanaagsan qofka markay khudbada dhammaato, aslan qaacida ahaan waxaaba jirta caama khudbada inay gaabato ayaa markasta sunna, taasoo rasuul sal slam sunnadiis khudbada markasta inay gaabato ayaa wanaagsan. Haddii wax la dheereyna salaada in la dheereeyo. Caadi ahaanne ma fiicna ama ma banaano khudbada dhexdeeda iyo iqaamada dhexdeeda in la geliyo wax la geliyo ma banaano. Qofka imaamka markuu khatiibka markuu ka soo dego meesha ka soo dego oo aqim oo yiraaho aqim salaa oo dhaho, immediately waxaa loo baahan yahay salaada in la aqimo oo sida lagu tujiyo dadka lagu tujiyo ayaa fiican. Walaalaha masaajidda joogo khayr Allaha siiyo, ayaga sometimes waxay isleeyihiin ummadda u faa'iideeya, wax horumar ha la sameeyo ama dadka ha loo gudbiyo. Laakiin another side waxaa laga yaaba dad qaarkood si walaalkan hadda khayr Allaha siiyo oo shaqada ka soo baxay waqti badan in laga qaadayo. Marka aniga waxaan la talin lahaa, waxaan dhihi lahaay khudbada walaalaha masaajidka, khudbada markii la tukado hore ha laga aqimo, kadib qofkii raba joogana ha jooga announcementka, qofkii rabana ha baxo, simple as that. Laakiin dadka waxaysan rabin yaa lagu qasbin, unless sometimes wax daruuri inay jirto once a while oo kale ay tahay, laakiin continuous in laga dhigo oo kale runtii wax wanaagsan ma ahan. Wallahu aclam.
Waayahay, Saciidna aada u mahadsan yahay. Su-aalahaasna way soo noqnoqdeen oo dadka professionaalka ah oo shaqeeya oo kale saacadaha fasaxa ay helayaan oo kale waa aad buu u gaaban yahay.
Waa runta, nacam.
Saa'ilkan kale wuxuu soo qoray: haddii aan dhaarto oo aan rabo in aan dhaarta ka noqdo. Su-aashaas qoran intaan ku weydiin waxaan jeclaan lahaa in qofkaan fursad siiyo.
Qofkan aad ugu soo celi, nacam.
Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam walaal, soo dhawow, magacaada iyo halkaa naga soo wacayso.
Walaal, ani Yurub aan ka soo waqaaya ee Calagaan la dhahaa.
Canab. Haye Canab, hore ugu soco barnaamijka.
Hadda waa hadli karaa soo ma? Sheekha waa la hadli karaa.
Ha, sheikh wuu ku maqlayaa, haa, hore u soco.
Ha, Abu Raali aho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Canab baa la dhahaa, Yurub aan kala soo hadlaya. Wax yar aan sheekh raba inaan weydiiyo oo guurka maadaama laga hadlayay. Nin ajanabiya qabo oo diintana aniga oon aqoonin soo galay, laakiin aan si fiican u aqoonin. Ani naftirkeyga si fiican diinta uma aqaano, laakiin xoog waxaa saaraa inaa aan barto oon hadda bartaa. Cunug yaraa ii joogto. Xoogaa adiga culays waxaa imaaday salaadii iyo inaa markasta aniga maadaama aqoonin culays badan aan saaray asaga naftirkiisii. Masaajidkii aan ku xiranahay markasto, marka masaajidkii aan geeyey baa dhibaata iga soo gaartay. Haddaa macalinka I mean, iimaankii haddaan u sheegay oon ku iri dhibkaas ay haysto, asaga wax kasta wuu fududaysanayaa. Xitaa qofka marka uu diinta uu soo galay waa inuu practic badan uu sameeyo, waa inuu si fiican uu fahmo. Ani asagoo islaana baan isguursanay, laakiin muhiimadda oo ugu horreysay waxay ahayd in aan wadaadka aan u tegay oo aan u tagnay, markaan u sheegay salaada sida uu marka uu gafaayey iyo sida uu samaynayo, marmar xitaa wuxuu igu dhahaa aniga niyadeyda oo dhan waa islaan weeye, marka culays ha isaaran oo ileeyahay inay qalad tahay u sheeg. Wuxuu igu yiri wax dhib ah ma laha, ninkii hortiisuu iga yiri wax dhib ah ma laha, gabar yahay, ninkaaga waa inaa u hogaansanaato. Marka asagii wuu igu horqabtay, wuxuu igu dhahay arag sidaas iila hadashaa. Marka anigana qof xoogaa waxaan ahay dee diinta aanan si fiican u aqoona iga keenayso, dee qof ajanabina aan la joogo, ilmana aan leeyahay, ay inta badan aan hobseed badan aan ku galo. Arag sidaas oo kale weeye, guriga waa 24 saac saasa ii dhibaysaa uu ku yidhi. Marka wadaadkii wuxuu yidhi gabar yahay adaa qaladka dhan wato, marka aamus aa la igu yiri. Marka gurigii haddaan ku soo noqday, waxaa dhacday inuu dhahay ma u jeedaa, wadaadka wuxuu dhahay wax dhanba adaa dhibka dhanba keenahaya, anaa eeb yeelo.
Go'aanaan gaaray marka inaa aan meesha uga tago reerkaygii, aan ka guuro, aan guri kala tego. Cunugtaydii ay ku dhibaataysan tahay oo aabaheeda ay rabto, reerkaygiina aan saasna ku dumiyo. Isagii diintii weli wuu still wuu raadinayaa, wuu tagaa masaajidka, wuu tagaa, laakiin wax badan aan ka qaldan, wax badan si aan u toosiyana waan garan la'ahay. Cunugtii oo dhexdeeda ka baxayso iyo waxaas marka talaan aan ka rabay, sheikha aan ka rabay.
Waa yahay, waad mahadsan tahay. Sheekh, gabadha waxay leedahay talaan u baahanahay.
Waa dheeraaday, si fiicanna mala ii fahmin aan umalaynaa, raali.
Khair. May waa ku faham, jazaak Allah khayr.
Ma aad baan ku fahnaa walaal, aad baan ku fahnaa, ku maqlaynay, waqti fiicanna waa ku siinay.
Bismillah, bismillah, alxamdulilah. Walaal Canab, Ilahi subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Ilahi subxaana watacaala waxaan ku weydiinaa adigii, gabadhaada iyo gurigaada Ilahi subxaana watacaala inuu ku xifdiyo. Laba un kala qaadaynay, labaa loo kala qaadaa. Qofkan hadduu hadda soo islaamay, diinta in la baro waa wanaagsan tahay, oo laakiin si tartiib oo degan loo baro way fiican tahay. Qofka sometimes adeega badan wuu ku sii fogaadaa, ma ahayn kuma soo dhowaado. In si tartiib wax loogu sheego, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana ayaa la yidhi. Marka qofku waxaa loo baahan si degan oo tartiib ah qofka in loogu sheego, oo si degan loogu sheego ayaa loo baahan. Marka walaashii Canab, number one waxaan ku leeyahay, markaa u sheegaysid horta ninkaaga si degan oo tartiib leh oogu sheeg. Bidaat nimanka waxay leeyihiin dabci, waxay leeyihiin ama cadaan ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan ama Carab ha ahaadaan, dabci waxay leeyihiin ninka xaaskiisa markay wax u sheegayso xoogoo wuxuu arkaa si ixsaan haddiisa ugu sheegi weyso inay aysan rabin. Marka gabdhaha si generally waxaan rabaa inaan dhaho, ninkaa markaa wax u sheegaysid si degan oo walaaltinimo ku jirto oo jeceyl ku dareemayo inaa ugu sheegtid ayaan dhahi lahay. Taas raqam waaxid waa. Raqam ithniin oo ku saabsan salaada, ninka salaadiisa, Ilaahi subxaana watacala wuxuu leeyahay tacaawanu cala albiri wattaqwa. Labada qofood inay isku tacaawunaan, salaada isu sheegaan, ninka xaaskiisa inuu salaada u soo kaco u sheego, gabadha xaaskeeda inay ninkeeda inay xasuusiso salaada ay xasuusiso, waxaas dhan waa loo baahan yahay, laakiin bilatii hiya axsan, marka si degan ha loogu sheego. Walaasha ana marka waxaa kule ugu dambeynta, ninka hadduu diinta jecel yahay uu kule muslina ahay, wax yarna ay ka qaldan yihiin, gurigaaga ha burburinin, gurigaaga ku soo noqo, gabadhaadana aabbaheeda ha dhaafinin, u soo celi. Laakiin waxaan kaa rabaa si degan ninkaaga si degan oo walaaltinimo ku jirto ugu sheeg, si degan oo walaaltinimo jeceyl ku jirto ina ugu sheegta, ugu sheeg.
Wax badanaa sheekh, wax badanaan sameeyey, laakiin caawis oo dhibaatada jirta waxa weeya, aniga waddanka aan joogo Ingiriis loogama hadlo.
Saasaa loo baahan yahay.
Ninkayga Ingiriis iyo Jarmal iyo uu yaqaanaa. Marka dhibka jira waxay tahay dadkii maadaama wadaadada oo Soomaaliga oo haddaan aan xitaa wadaadada Soomaaliga ilaa diinta si fiican u yaqaan aan raadsan lahaa, afkii si fiican iskuma yaqaanaan. Carabtiina dhinacna waxay ka baqayaan dowladii iyo ay ka baqayaan oo asagii ay ka baqayaan.
Yes.
Marka si isugu keeno anigii wuxuu iga dhigaya qofa aqooninba oo wax anaaba kaa aqaano uu idhahayaa. Marka taasna way jirtaa. Marka maxaa sameeyaa?
Kulli inta dadaali karta dadaal. Sometimes YouTube-yadoo kale ma luqadu ninka Englishka aad hadduu English yaqaano, muxaadarooyin badan aa jirto English lagu hadlo, culamo badan waxaa jirto oo English oo ka muxaadareeya, salaaday ka hadlaan fadligeeda, soonkay ka hadlaan fadligeeda. English hadday tahay, culamo waxaa waaye calaa afa man yashiir, sida Masaarida oo kale waa buuxdaay culamo English ku hadla. Hadduu English yaqaano, culamo English waa buuxdaan. Hadda culamadeena Soomaali qaar English ku hadlaa jiro. Sheekh Saciid Raage English uu ku hadlaa, Sheekh Doctor Cali English uu ku hadlaa. Sometimes muxaadaro yani waxaa la ducooyin English iyo kelmooyin qaarkood English waa leeyahay. Marka culamo Soomaali xataa Doctor Yaxya Suufi nin la yiraahdo, maasha Allah, asina muxaadaro English uu leeyahay.
Culimadaas inteen ka helaa marka oo si ula xiriiri karaa culimada?
YouTube hadaa gashid, YouTube hadaa gashid, YouTube hadaa gashid waa helaysaa insha Allah taala. Hadaa gelisid waa helaysaa insha Allah taala. Kheer Allah ku sii. Adina si degan oo tartiib ugu samee, gurigaagana ku noqo, Allah ku barakeeyo. Haye, haye, Allah ku xifdiyo.
Insha Allah, khayr Allah, baarak Allah.
Waad mahadsan tahay walaashay. Sheekh, dadka aad bay noo soo wacayaan. Su-aashan waxay leedahay, aan telefonka ka hormariyo.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Walaal, asalaamu calaykum, soo dhawow. Marka hore magacaadii, meesha naga soo wacayso?
Walaal, magacaygu waa Ciise Cabdi Ciise, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Anchorage, Alaska. Sheekhaan rabaa inaan weydiiyo su'aal.
ما شاء الله, Alaska.
Alaaska, aad iyo aad wuu ku maqlayaa sheekha, ku soco walaal Ciise.
Waxaan rabaa walaal inaad sheekha ii weydiiso Waxaan rabaa sheekha inaad ii weydiiso, salaadihii baa cidhiidhi naga galay, kowdhe.
Haye.
Marka walaalo, casarka iyo duhurka ma la israacin karaa? Intaas ii weydii, ama maqribka iyo cishaayiga.
Ciriiriyaa naga galay maxaa ka wadaa, walaal Ciise? Khayr Allah ku siiyo.
Marka faahfaahin ka bixi, ma maalin kastaad rabtaa inaad israaciso mise marmarka qaar markaad safrayso kale iyo?
Maya, maalin maalin baa dhici karta in aad adigoo shaqaynaya, maadaama tagaasiilayaal baa nahay. Ha.
Okay, bismillah. Ciise walaal, Allah ku xifdiyo adiga iyo walaalaha Soomaalida degan Alaska. Subxaan Allah, Soomaali waxaan umaleynaa hadda stateisa degan inaysan jiraan.
Mhm.
Alaska hadday degan, waxaan umaleynaa meel kasta inay degan yihiin oo adduunka geeskiisa ah.
Mhm.
Marka horta marka hore waxaan dhihi lahaa Ilaahi subxaana watacaala ha idiin xifdiyo meeshaas aad joogtaan runtii. Tan labaad, salaada waa muhiim waaye, waqtiganu Ilaahi u sameeyey. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waxaan rabaa, waddan gaalaan joognaa, dhibaataa jirto, culeys badanaa jiro, axkaamta Ilaahay inaan ilaalino, xuduudda Ilaahay inaan ilaalino, saan shaqadeena u ilaalinayno, iskuulkeena aan u ilaalinayno. Waxaan jeclahay inaan walaalihii ku dhaho salaadana in la ilaaliyo waaye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Jibriil ayaa u yimid, salaada maalinta koobaad waqtiguu tujiyey, kadibna waa salaad subax oo kale mathalan 6 uu tujiyey, duhur oo kale 12-kuu tujiyey, casr oo kale 3 uu tujiyey, maqrib oo kale 5 uu tujiyey, cisho oo kale 7 uu tujiyey. That's first day. Second day uu yimid, salaada maalin labaad Rasuul sal slam salaad subax hal saac kadib oo kale wuxuu tujiyey oo kale 7 oo kale uu tujiyey. Example aan kuu siina, saacad kama wado. Duhurka oo kale wuxuu tujiyey 2 oo kale uu tujiyey, casr oo kale wuxuu tujiyey 4 oo kale, maqribka laakiin waqtigii loo tujiyey, cishana gadaal waqti 10 oo kale uu tujiyey. Jibriil wuxuu ku yiri nabigeena calayhi salaam, wuxuu ku yiri: bayna dalik, labadan waqti aan ku tusay ma taqaannaa, dhexdooda salaad walba intaasay leedahay. Marka salaad walba intaas inta udhexaysaa tukan kartaa, salaad walba intaa udhexaysaa tukan. Salaad ma laisku dari karaa qofka haddaysan uusan musaafir ahayn ama daruura one time keentay aysan ahayn? Lasuguma dari karo daruura hal maalin. Mathalan aniga safar magaala, aniga xaaskayga israacuyna, suuqa u soconay, winter waaye, waxaan ka baxo duhuraan tukaday, haddaan aado jaamaa jiro, barafaa jiro, waxaan hubaa maqribka hor inaan soo noqonayni. Markaasoo kale duhur iyo casr oo once a while oo kale, duhur iyo casr oo kale intaan bixin waa tukanaa. Daruura keenays, because waa baxa, meelaan ku tukadana ma helaya, saacadihina waa yaryihiin, waqtigana waa yaryahay, waa soo noqonaa. Sidaa darteed marka waxaa waaye markaasoo kale inuu, laakiin shaqo ahaan lisuguma dari karo, salaad lisuguma dari karo. Wallahu aclam.
Waayahay. Haddii aan dhaarto oo aan rabo inaan dhaarta ka noqdo, maxaan sameeyaa? Ma inaan maskiin quudiyaa mise inaan 3 beri soomo? Guud ahaan maxaa igula talinaysaa?
Horta waxaan dhihi lahaa walaalkeen ama walaashan, qofkii su-aashan soo weydiiyey, magaca Ilaahay markasta in afkaaga lagu tuuro oo lagu soo qabto kale wax laga fiican yahay waay. Wallaahi saan waaye, wallaahi saan ma ahan, wallaahi saan ma sameynay, isla markaa hadalka inaan kusoo celcelin oo kale wax wanaagsan ma. Qofka dhaarta badanna waxaa waa question markaa saaran markaas, muxuu dhaarta u badinaya, wuxuu isku ogyahay waa macnihiisa. Ayib, qofka waxaan dhihi lahaa marka dhaarta yuusan badinin. Hadduu dhaarta badiyo, mathalan uu rabo inuu ka noqdo ama dhaarta rabo inuu bedelo, tan koowaad waxaa laga baahan yahay,
Ku soco.
okay, waxaa laga baahan yahay tan koowaad marka hore inuu hadduu rabo inuu ka noqdo inuu yidhaaho kale 10 qofood inuu cunto siiyo hadduu awoodo. Hadduusan awoodin, soo maaha, 3 maalmood uu soomaa, laakiin dhaarta markaas yuu badinin. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum walaal, meesha naga soo wacayso, magacaada?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Waxaan idinka soo wacayaa Talyaaniga.
Haye, magacaada?
Magacayguna waa Maxamuud walaal.
Maxamuud, soo dhowow. Shiiqa wuu ku maqlayaa, su-aashaad qabto toos u weydiiye.
Asalaamu calaykum sheekh, aad baan horta kuu salaamayaa.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waxa uu Ilaahayna waxa weye waxaan kaaga baryayaa ajar iyo xasanaad iyo dambi dhaaf iyo waxa weeye janno bilaa xisaab insha Allah.
Allahuma aamiin. Allahuma aamiin.
Sheekh, su-aasheedu waxay tahay nin Soomaaliyeed oo waxaan ahay iska ma taqaannaa idaacadda waxa weeye dhalinyaronimana ma taqaannaa wax yar hadda madaxa ka taagay, 26 sano wey daadaydu. Sheekh, guurkiibaa igu adkaaday, nag wax kasta sameeyey ma garad. Kharash anoo inkastoona kharash saasana aan haysan, dhibaatada ugu weyn ee haysta waxay tahay qof dumara markaan arko lama hadli karo, hadalkii oo dhan baa igu noqonaya, wax alaalay waxaan dhahaa maaqaan, waa qalqalayaa. Dumarkii lama hadli karo, ma shukaansan karo, wax alaalay waxaan sameeyana maaqaan. Guurna waa rabay oo ciyaalna waa rabay, xataa waalidkay sidoo kale waa ila rabeen. Maxaa hala, maxaana ma taqaannaa laga rabaa inaan sameeyo?
Magaciisa?
Aad baan u mahadsan.
Maxamuud. Maxamuud, soo magacaada?
Haa.
Okay.
Haye, waay Maxamuud, waa yahay. Sheekha waa u gudbinayaa. Sheekh, marka Maxamuud wuxuu leeyahay markii aan damacba inaan gabadha la hadlo waan xishoonayaa.
Yeah.
Xishoodkaasna wuu iska jiraa, dhalinyaro badan oo Maxamuud oo kalena way jiraan. Marka maxaa kula talin lahayd?
Okay, bismillah. Marka hore walaalkay waxaa dhihi lahaa Ilaahay ha kugu arsaaqo zawja saalixa oo tayiba oo dhurriya saalix Ilaahay kaa siiyo. Ilaahay marka hore ha kugu arsaaqo taas, walaalkeena uu ducoynayna inuu Ilaahay siiyo zawja saalixa siiyo. Taas tan labaad, waa jirtaa saa dhalinyaro qaarkood inay arka dhahin oo kale xoogo waa ka xishoonayna ama waa ka baqaynayo oo kale dhahayo kale. Marka waxaa dhihi lahaa haddii adiga nafsiyan aad diyaar u tahay, dhaqaale ahaanna diyaar aa u tahay, Ilaahay tawakal, mid fiican haddaa aragtid gal, haddaadan geli karin oo ogtihid waqtiga ha dhumanin, ha iska dhuminin. Hooyo iyo aabbo waxaa ku tala gabar fiican halii keena ha dhex markaas oo kale. Haddaa dhinacan awoodin, dhinacan kale ha ka tagin insha Allah. Allah ku barakeeyo, wallahu aclam.
Waayahay. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, wacalaykum salaam walaal, soo dhawow, magacaada halkaa naga soo wacayso?
Waxaa idinka soo wacaya Canada, waxaa la dhahaa Sahra.
Sahra, soo dhawow oo Canada naga soo wacayso. Barafka ka waran, Sahra, Canada?
Walaal, waxaan rabay inaan sheekha weydiiyo. Hadduu zawjkaaga uu caayo diinta Islaamka ka waran, maxay diintu ka qabtaa? Miya waxaan maqli jira way kala furmaayaan dadku, laakiin ma garan karo hadduu diinta iyo malaa'igta hal mar wada caayo.
Wow, waayahay Sahra, waad mahadsantay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Horta waxyaala waxaa jirto oo dhahaan khutuud xamraa la yidhaahaa jirto oo lama taabtaan ah, khat axmar miinis oo loo gudbi karin, qofkii soo gudba macnihiisu dhinac kale u gudbaya. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay diinta iyo rasuulka iyo Ilaahay, saddexdaas waa khad axmaraa la dhahaa. Qofkii u dhowaado ama caayo ama wax ka sheegay, dhinac kale uu diinta aga baxaa, diinta aga baxaa. Taas waa xukun ahaan waay, laakiin dadka ma lagu xukumi karaa? Gabadha hadda walaashiisa wicis khayr Allah sii, ninkeyga saan sameeyo ma aga furmaa ama maxay noqonaysaa? Ninka hadduu diinta caayo waxaa u tegaysaa arrimahan oo kale, nin xaaskiisa oo kale markay tahay, waxaa loo baahan yahay gabadha inay aado culummada magaaladeeda joogta ay u tagto, lan tan oo kale xukun caam lagama bixin karo. Ninka xukunkiisa, qof kastoo diinta caayo waxaa waaye xukunkiisa waa saas waay, diinta inuu ka baxaayo waaye. Qul billaahi wa aayaatihi wa rasuulihi, waa suura Towbatu Ilaahi ku sheegayo waaye, laa tactadiruu qad kafartum. Ayib, arrintaas marka saddexaas qofku markuu sameeyo waxaa waaye waa diinta waa aga baxaa. Laakiin arrintan walaashan hadda sheegaysay waxay u baahan tahay inay culammada u tagto, lan waxaa laga yaaba sometimes laba qof markay joogto inuu qofka ninkan xaaskiisa waxay ahayn inuu ka sheego, gabadha ninkeeda waxaysan ahayn inay ka sheegto. Taas macnaheed maaha walaasheena beenay sheegayso inaan, laakiin xukun markay tahay labada dhinac in la dhegeystaa loo baahan yahay. Diiniyan saas waa, xukun markay tahay labada dhinac in la dhegeysto. Iyo u tegeysaa culammada magaalada joogtay u tegeysaa, iyaga u sheegayso, waxay leedahay arrintan ninkan uu sameeyey, culammada u yeerayso, way wareysanayeen. Kadib culammadaas waxay ku xukuntaan ayay ku soconaysaa markaas, wallahu aclam. Laakiin generally runtii diinta Ilaahay waa khat axmar waaye, rasuulka waa khat axmar waaye, Ilaahay waa khat axmar. Waxaan la yaabana ragga qaarkooda xaaskan gabadhiisa guriga joogto wuxuu ku xalaaleystay diinta Islaamka waay, qabiiltoodaasuu ku xalaaleystay, ee gabdhaha kale dhan guriga ugu soo gashay oo labada guri wada joogaan. Ayib, diintii aa ku xalaaleysatay inaa ku xadgudubtid waa caqli darro ama waa meeshii wax ugu dambeysa waaye oo uu qofka u sameey lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa diinta Islaamka waa khad axmar. Waxa ka sheegin diinta Islaamka, haddaa ka sheegtin diinta waa aga baxaysaa. Rasuulka haddaa waxaa ka sheegtin diinta waa aga baxaysaa. Ilahay haddaa waxaa ka sheegtin diinta waa aga baxaysaa. Qof walba oo carabkaaga ilaali, khayr Allah ku siiye.
Waayahay, nin kale ayaa wuxuu soo qoray, wuxuu leeyahay: Sheekh, su'aashiida waa mid ka taagan guryo badan oo Soomaaliyeed. Raggii waa la buriyey ama waa la buriyaa, marka islaamuhuna waxay dalbadaan lacagta loo yaqaano ceerta. Marka ninkii ay burisana wuxuu u yimaadaa xaafadiisa, uu rabaa inuu gurigiisa imaado. Marka lacagtaasi ilmaha ma ku xaaraan baa? Su'aashaas intaanan ka jawaabin waxaan jeclaan lahaa inaan qofka asagana aan fursad siiyo.
Ayib, aywa, insha Allah.
Asalaamu calaykum walaal.
Asalaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaada iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaal, waxaa idinka soo wacaa Minneapolis. Magacaygana waa Axmed. Sheekha su'aal baan weydiin lahay salaada ku saabsan. Taraaglaha oo dadka taraagleyda oo maaragtay Maraykanka Soomaalida taraag wadaan, Salaada waa la isku daraa oo laba laba la isugu daraa. Marka iyadoo daraaddeed aan mar oon badi ayaan la istaagaynin oo maarata waqti ilaa 7 saac 8 saac camal la soconaayo. Marka ma la isku dari karaa dadka taraagley taraag ka shaqeeya salaada laba laba ma isugu dari karaa? Waa mahadsantihiin.
Insha Allah.
Waaya Axmed, adaa mudan. Su-aasha Axmed oo oranaysa taraagleyda salaada laba laba ma iskugu dari karaan iyo ninkii ka horreeyay haddii aad ka hormariso oo guryo badan ay ka taagantao yidhi naagteeda buriso carruurta ceerta ah.
Arrintaas, yes, runtii arrintaas waa arrin u baahan xal iyo sheeko dheer iyo training iyo classes iyo cashiro iyo muxaadarooyin u baahan waa. Runtii nimanka saas waa cabaadooyin, dhinaca kalena dumarkii waa cabaadooyin. Intaasoo gabadha ku soo waxay leedahay ninkeyga wuxuu igu qasbaa, wuxuu igu leeyahay sabreedaan kala qoranaynaa sidii ilmaha loo biilo, sabreedaan kala qoranaynaa sidii carruurta wax loo siiyo. Dhinacna saasaa nimankiina qaaraa cabaada, dumarkiina waa cabaada. Qofkii rabaa cabaado, ama ragga ha cabaado ama dumarka ha cabaado. Waxyaala waxaa jirta oo xaraam ah, ninka gabadha inay ninka tiraaha guriga ka bax, kadibna ay ceer apply garaysato, ninkeedana uu soo dhuudhuunto. Gabadha walaashii waxaan rabaa inaan ku dhaho ceeb waaye arrintaas, runtii waa ceeb waaye. Waddan gaalaa joogtaa, muslimadaa tahay, xijaabna waa wadataa, wax xunna waa samaynaysaa. Berri markaa uur yeelatid, isbitaalka aad tagtid, cunuga yaa kaa dhalay markaa lagu yidhaha, maxaa leedahay? Boyfriend saaxiibkii iga dhalay maa leedahay. Ceeb runtii waxyaa jirta. Wax aan maqlay hadda ka hor oo runtii aan ka naxay. Gabar ayaa dhakhtar u timid, dhakhtarkii wax oo rabay inuu ku weydiid, waxay tiri dhakhtar nin ima dhala ima taabanayo. Isbitaalku wuxuu ku qasbanaya gabar dhakhtaraad inuu u yeero, habeenka u yeero. Markii la keenay kadib, dhakhtaradii loo keenay, magaca la weydiiyey, saaxiibkiiyaa iga dhalay tiri. Ninkii dhakhtarkii markaasuu yidhi anigoo dhakhtarna way diiday inaan taabto ama aan arko, waxay ku wadeen waxaa waaye cunug boyfriend ah ka dhalay. So what's different between that guy and me? So ceeb ninka saaxiib kama dhalin, waxay samaysay sax waaye, laakiin dhinac kale qalad ka samaysay oo ah inay tiraa oo kale mathalan ninkan waa waxaa iga dhalay wiilkan saaxiiba iga dhalo kale. Runtii waa wax laga naxa waaye, aad laga naxo runtii. Qisas markaa maqlan aadaan u naxay. Marka gabadha waxaa le walaasha arrintan ay samaysay xaraam waa, xoolihii meesha idinka soo galna xaraam waa. Another hand, ninka hadduu sameeyana sidoo kale waa asna naftiisa uu yidhaho gabadha uu ku qasbo, oo gabdha qaarkood wuxuu leeyahay haddaa yeelayso waa ku fura, ama gooni isu qor ama waa ku fura. Xaraam waay, ma banaano, waa lagu hadidaa gabadha haddaa sameeyeyso gooni isu qori weyso ma rabi, xaraam waay, ilmahaygaan baqaya leedahay. Wuxuu leeyahay haddaa rabi waa ku furaa. Marka gabadha sometimes waa ku qasbanaanaysaa. Marka labada dhinac tay noqotabo xaraam waaye, ma banaano, yaa la samaynin. Ilahi subxaana watacaala ha idin xifdi. Ogow, ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ilaahasaa rasaaq asaana ku siinaya. Haddii albaab kaa xiranto, 100 albaab kala lagu fura ee hawalwalin insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiya.
Waay Axmed, haddaan u soo noqono su-aashiisa ahayd taraaga ayaan saaranahay, marka salaada laba laba ma iskugu dari karnaa?
Yes, okay.
Su-aashaasna aad u soo noqotay.
Su-aasha adigu soo noqotay, general speaking, qof kastoo musaafir ah, hadduuba qofka musaafir yahay ama shaqadiisa the entire year safar ha noqoto ama mar ha safro, qofka musaafir markuu yahay salaad inuu jamciyo waa u bannaan tahay. Salaad duhri casr uu isku dari karaa, maqrib cisho uu isku dari. Hadda example traaglayaashaan aan soo qaaday, ninkan oo kale Columbus Ohio degan yahay, Columbus alisha anaa degan, Columbus Ohio degan yahay. Wuu soo baxay, taraaguu soo watay, wuu soo socday, suu u socday wuxuu maqnaanaa biluu maqnaanaa. Bishaas uu maqnaanayo salaadaas uu isku daraa, wax dhib ma lahan. Columbus markuu gurigiisa uu ku soo noqdo markaas waxaa waaye ma jamcin karo.
Waa laga rabaa.
Laakiin sometimes mathalan rag taraagle qaarkeeda more than one xaas inuu leeyahay laga yaabaa. Wuu soo baxay, Minnesota family u joogayo kale, Minnesota uu ku yimid, meesha family uu ku joogo,
Asalaamu calaykum.
Haa walaal, wax yar qaad ku jir.
meesha hadduu family kuu joogo salaad ma jamcin kartid. Haddii timid mathalan meeshan hooyaa kuu degan oo kale ama family kuu degan ama qof family hadduu kuu degan salaad kuma jamcin, laakiin inta kale inta safar ku jirto waa jamcin kartaa. Wallahu aclam.
Waaya, waan filayaa inuu Axmed jawaabtiisa helay. Walaal, magacaada halkan naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa xaafadda la yidhaahda Chanhassen, Minnesota. Magacaygana Cabdiraxmaan weeye.
Haa Cabdiraxmaan, soo dhawow, sheikh wuu ku maqlayaa, su-aashaada toos u weydiiyey.
Sheekha, su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, waxay ku saabsan tahay xaaskayga. Waxaan ku meeriyey dahab, waxaana ka soo wareegtay muddo 23 sano. Welina lacagtii ma bixinin, waa lagu leeyahay. Marka qiimaha dahabkii wuu isbedelay oo markaan meherinayey wuxuu marayay ilaa iyo $18 calaa garaankii, haddana lacag badan buu maraya, 60 iyo wax la jiro. Marka qiimaha aan bixinayo dahabka laygu leeyahay ayaa rabay inuu sheekha ii kala caddeeyo, insha Allah.
Meeqa garam waaye marka hore?
Meeqa garaan waa marka totalka ku leeyahay sheekh?
Waa badanta, waa ilaa 500 gram.
Wow, Cabdiraxmaan isagoo 500 oo garan markii hore qoorta surtay oo laakiin xilligaasi $18 ahayd, laakiin hadda waxaa laga yaabaa in garankii 60 dollar 50 Maraya, haa.
50 meelahaas maraya. Laakiin bismillah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Qofka hadduu wax mucayan sheegay, qiimahaas mucayanka uu sheegay waa lagu leeyahay. Hadduu 50 gram, 50 gram oo dahab hadduu dhahay oo gram dahab uu sheegay, garaamkaas dahabaa lagu leeyahay. Ama maalintii ha bixiyo ama 30 sano kadib ha bixiyo, garaamkii dahabka, dahabkii un dahabkii le waa garaamka dahabkaasaa lagu leeyahay. Haddaadan awood u lahayn oo kale, mathalan settlement xaaska hala sameeya hayra oo kale, walaalay waa jeclahay inaan wixii aan bixiyo laakiin ma awoodo, waxaa sameysaa wax iga cafi ha yiraah oo kale. Marka arrintaas oo kale saas oo kale ha sameeya, laakiin waa wax lagu leeyahay waayo garaam dahab. Culammada waxay isku qabsadaan waxaa matalan haddii la shilin Soomaaliya oo kale gabadha lagu meheriyey, shilinka waa burburay oo kale, maxaa la sameynaa? Taas waa tan question marka taagan tahay. Laakiin dahab qiimihiisa waa set, asiga waa set mar kasto dahabka qiimada. Haddii markaas la sii lahaa 50 dahab la sii la sameeya, hadday haysa lahayd maanta qiimahaas la ugoyn lahaa. Marka intii garaam aa ku meherisay ayay kugu leedahay, walaasheena kugu leedahay. Haddaadan awoodin, waxaa tidaaha intaana awooday, si payment u bixi ama ka tanaasul ama waxun ku heshiiye ama ilmaha dhah bixi, laakiin intaas waa meherkeeda, waa xaq ay Ilaahay sii ay kugu leedahay. Wallahu aclam.
Waayo Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Jin Hanson naga soo wacay. Marka aad ba mahadsan Cabdiraxmaan. Maasha Allah Sheekh, gabagabadii barnaamijka ayaa maraynaa. Dadkana si aad ayay noo soo wacayaan oo su-aala na weydiinayaan. Waa siinaynaa fursado laba ilaa saddex qof oo kale. Sheekh, gabadhan su-aal ayay soo qortay. Waxay leedahay nin ajnabi ah ayaan isjeclaanay, kadib aabbahay ayaa u keensaday. Ninkii aabbahay wuxuu ku amray oo ka codsaday inuu islaamo, kadib ayaa gabadheeda ku siinaa ayuu yidhi. Ninkii wuxuu ahaa nin nagu dhex jira oo dhalinyarada dhan ka warqaba. Wuxuu yidhi diyaar ayaan u ahay, waan islaamayaa, laakiin ani waxaan rabaa ayuu yidhi sida walaalkaa hebel iyo walaalkaa hebel oo kale, dhinacaas oo kale inaan noqdo, isagoo ula jeeda wiilashaasi walaalahee ah marmarka qaar ay dukadaan. Laakiin wuxuu yidhi haddii sida aabbaha oo kale ay tahay oo shanta salaadood masaajidka uu galayo kale, taasi culays ay ugu tahay. Marka islaamnimada hebel iyo hebel oo kale aan rabaa. Aabaheen arrintii wuu ka diday, ninkiina hadda wuu garamayaa oo wuxuu leeyahay what is difference macnaha. Marka maxaan sameeyaa? Tala maxaa i siinaysaa? Taleefankan waan qabanayaa hal daqiiqo.
Okay, insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Okay.
Asalaamu calaykum walaal.
Alaikum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaada halkaa naga soo wacayso?
Aniga magacayga Saciid, Virginia hadda ayaan soo wacay raala.